Weydiinaa maanta soo dhaweyntii madaxweyne Cire ee Burco.
Horta aad iyo aad baan ku salaamayaa. De maanta wixii dhacay horta ummaddu way daawanaysa. Waxa weeye maanta waxa dhacay madaxweynihii askarta ciidanku watay ciidan tababaran umay eekeen.
Oo xoryihii ciidamada ee dowladda maanay iska soo bixin.
Warniyo anugu ciidan waxaa arkay muraadaysitoona duuba lahoo ka baxmadowga heesihii ilka casabay daarteenba haddaba garat.
Haye.
Marka dowladdu waxa weeye sidan halaga bedelo dhaqanka waxaanu yeelanay qoladan dariskeena ee Puntland oo ciidanka sidaa loo hoos dhigi jiray kamarada.
Waxa anu dee Puntland taaba la qaatay yar nidaamsanayay, xagga koonfurta aad moodaaba inaynu dhaqankeedii kala yeelanayno. Midda kale calankii buluuga iyo waxba Burco dhex yeelan lahaa.
Horta Waan salaamaya reer Somaliland, dhammaan ummadda reer Somaliland waan salaamaya, laakiin madaxweyne waxa weeyaan ina yar baa kusoo carartay.
Haye.
Ina yar baa ku dhow, inantii yarada horta waa ka shakiyay, anuu inantaasan ka shakiyay.
Inantu ciyaar iskuulna ma ka weynaydo dadka iskuulka ma ahayn.
Inanta waxaa lagu yiri isku qarxi odaygan maanaya. Horta askartii o dhan way soo dhaaftay.
Qaar baa igu lahaa go'da weyn bay ka timaadeen.
Askartii la duubaya inay qabtaan bay ahayd moogti eeg si ammaankiisu ilaalin karayna madaxweynaha. Way gaadhay, maba gaari karto, waa inay markiiba qabtaan. Securitygu waxba ma jirin, waxba ma
Qaar baa dadka waxay lahaayeen inantu go'da weyn bay ka timaado, madaxweyne isfahansanayeen.
Kamarad baa nagu dhacday, waxba ma jirin iyo madaxweyne halkaa waa nagu ceebeeyeen, waxaan tababar may haysan. Madaxweynaha cid u soo dhawaan kartaa ma jirto miya? War aad iyo aad idin salaamaya.